Ama ninku wuxuu qabtay ii sheeg, wuxuu qabtay ii sheega. Xuseen Awji istaag ka ridi soomaa, wuu fiican yahay, nin saxan wey, waa nin raga sidii la rabo wey, inuu shaqadiisa qabsado. Qofkiiba inii tubaraac iyo hoos kasii la goobta inuu nag out ka dhigaa waa isku ognah. Horaa u socdo, cimaamadiisa ma haysto. Soo intaanu maadna rabin ha qaata, intaas waa duubateena sii daaya jalqaafiya. Kooxdii dhinacaas ka socotay la jaqaafiya. Ninkaa istaagga in laga rida waa ku saxneed. Daruu bilaabay iyo dadka inuu macnaha isku magaciisiiyey iyo jamba la tuuruu bilaabay. Arrin uusan ka fiirsan uu galay Xuseen Awji, waana istaaggaana laga ridi. Marka ninkaa shaqa fiican u qabsaday, shaqo fiican oo wanaagsan u qabtay. Okay, Kaba Yare way soo hadashay arrintaas. Waxay tiri qodob sidii aan rabay inuu qof u hadlayna u hadashay. Maamooyinkan waxa weeye runta iskuma sheegaan. Hawiyaha meelaha waxaa wada fadhiya wada goonka weyn, harar TikToka nagu wareeriyey. Maamooyinkan soo fadhiisanaya dadka seekaaya diraya la hadli mayaan. Gariiqaankii amahan geem ku ciyaaray nuka waxaa kaliya goonka kaamirada usoo dhaweynayay nijaasta. Maamooyinkan dadka isaakaaya diraya u jawaabi maayaan oo maqaayad ka furan maayaan oo ku shiidaadi maayaan. Adiga unbay kugu soo foogan yihiin. Fiir unukoona ceebeha. Hadda haddaan geen qabsado mid dhul maanta ama mid Majeerteen aan la qabsaday, laba gacmood la iga baday, sideed qola iga furo. Unukoona ceebeha. Waryaa allahooda leeyahay, waryaa alla yab baa i haysta, yab baa i haysta. Meesha aan ku yaabaan fadhiyaa. Yaa aniga bicnii gaariga intaan inkar soo dhex gelina inin rooneed oon duurkaygaas inkaga jiray. Gaariga haddaan soo galo cidib noolaame. Ciise Muuse mooye haddii cidiba noolaato yiri kii Isaaqaa gabiyahay. Cidba hadday noolaato gaariga xunka intaan ku dhex jiro dhooqaysta weynaan ah gaariga ciduna ima qabata dee. Xaafadda waxaan isleeyahay waa meel halisa moogtahay. Abgaalow, maxaad ka soo doonteen maqaayadeeda? What is going on? Maxaa jira? Maxaa jira in maadeeryaal ii sheega. Anigu Isaaqii aa sheer awdka ka raadinaysidna maahi, aa isbaraydeen Godobiirsiga aa isbarayseenna maahiye, Majeerteenkii aa iska dhaadhicinayseenna maahiye. Anigu nin Habargidiraan ahaye, maxaa magaciina iigu cabsiinayseen? Anigu har iyo habeenaan arkaa sideed nin Abgaala ila degan hadda gurigee. Maxaa waay a b a b a b a b guba dad cusuba hadda dadka la baraya? Maxaa jira a b hadda mee dadka la baraa? Soo qabiil jiray ma ahayn oo caadiyo magaaladiisa ku jiro dad la yaqaanay. Dab waa caadi. A b na waa inii jeedaa ka dhammaada shaashadda. Ma maqaayadayda xuntaa sheer haddii kale lacag isiiya dee. Xayisiinta micnihii meesha dee iska soo socda maaha. Ey maahana libaaxi dirsada ilaa magaca meesha iskaga xayeysiin maan u baloogaan saari karaa. Ilma dhaline aniga maayna dhalay. Maqaayadan dadkan 3300 anaa isku keensaday aa magaca kusoo hor qoraydiin. Ma balooga inka saaraa mise libaax waa la baxaydiin? Ilaa dadkiina waxaad ku caayaysiin waana la bartoo haya. Unuka waana la bartoo hayaahe. Hamargadaxaa naga galay muga intaasaan is hor joognay. Unuka Isaaqaana bartoo haaye. Waxaad nagu caayaysiin oo maamooyinka TikToka noogu soo fariisidiin waxa weeye waa in laydan barto. Anigu waa ina fahmay, waa ina fahmay. Waxaa dadkan sawirrada aad u soo fariisideen meesha waana la bartoo hayaa taagantihiin. Ya Hamagiirta anaga maamulkeena Galmudugta Hamagiirta calankooda iyo Hargeysa laga taagaayo. Unuka waxna ka saayo male. Haye, saa yeelna unuka marka dadka waa isku khataarayna. Hamagiirta muga inta qof keensanan isku khataaraynaa muga waxaan leen unuka beled kale unuka laandheera barmaamo waayeelo laandheera iyo laangaab ka sheekaynaysa ka war. Bal Ilaahay baan kugu dhaash, waxa aan arkay yaab. Anaa afkayga ka xishoonaa inaan idhaahdo waxyaalaha noocaasa dhooqaysta weynaan ka yaxyaxa inaan dhaho. War dadkii nabadaaba dhibaysaba, dadkii nabadda iyo caanaha iyo mataqaan dadka nabadda lagu wareerkaaniyahow. Warnimaya waxaa la rabaa waa inay aqli celinaa. Ani waa inay aqli celinaa 100% waa qaldantiin toogaan showgan. Haddaa barometer u raadinaysiin oo qaab aa u kicidiin aa raadinaysiin, ilma ayr qaab kale ku raadiya. Laakiin annaga goodis iyo dhaga hadal iyo hadalla rabisha iyo waxyaalaha noocaasa ma qaadano. Intaahay ka adag mataqaan TikTokerayda iska soo xirxiranaya maamooyinkan TikToka ka qayliyay. Qofkan naasaha weynee mataqa dadka isku diraya every fucking day miyaysan arag? Miyaynan arag aysan indhahoodu qaban? Mise waxay ka adag yihiin carruurta TikTokerayda? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ogaadaba Soomaaliya qof kasta xil loo magacaabo gurigiisuu la seexdaa xilkiisaba. Waxa laguu sheegaya waa afba, wax dowladaba meesha kama jiraan, brother. Nin walbaahu darajada loo dhiibo guriguu la seexdaa. Fiiri, Waxaa loo dhiibaa guribuu la seexdaa, dowladna uguma shaqeeyo. Afar qof oo xaafadiisa sawir la galaa, meeshaasay uu la fadhiyaa, xaafadiisa danahooda ka hadlaa. Wax dan Soomaaliyeed maba jirtaba meesha, waaba dhiiqa caadiya. Wax Xasan Sheekh Maxamuud waxaan haddii uusan wax ka qaban karin, waxaan dowladnimo maaha. Sawir qabiilaa meel kasta ka muuqda, raxan qashinkaado diifta leh raaqaada baloog waaba kuu yaalyaalnaba adi abaaraan iska kaa ignore garayna, waaba iska soo qalridantaaba kada fagaahiya dhaaf qolka hooyadaa naga iibi iyo doofaartii ku dhashay diifka lehed. Anagu halkaasaan qabowsaynaa unoo sheegay adaa lacag kaa baxday. Dhegaysta marka, hiidkaa gaaraya dadka waxaa la rabaa marka aniga baaqa aan dirayaa waxa weeye, ilma adeerayaal, cid ina neceb iyo cid adinka inii dan leh ma jirto. Waxaana la yidhi lo xawaadlay ninaan ku shuban yuusan ku horkicin, isma hortooy ha ishalaynana la yidhi. Shalay annaga caqli ahayn, meeshaan waa la is ogyahay, Soomaalina waa istaqaan. Gobolkan Banaadir oo hadda ifaya wada nalaya marbuu shutdown laga dhiga, shutdown, shutdown, oo nin walbaa xaniyihiisa fuulay. Hadaa marka cid qabiil iyo laandheernimo wax looga qaadi karo, yah shalay waxna kaga qaadi lahaa. Qad cagaaranaa kala jeexnaa oo halkaasaad ku qabowsada, anna halkaasaan ku qabowsanayay. Dhubuqdhubuqdan iyo iska dhaadhiciskan iyo dowladdan hoosteeda lagu gambanayo, shaatiga dowladda dadka lagu dulminayo, hala joojiyo. Annagu hadda buuq ma rabno, biisiyaan nahay. Dagaal haddaan rabno dad kale nooga hollana aadaynaa. Uma soconno Hawiye dhexdiisa iyo Hiraab dhexdiisa, jawiye kalaa noo jaran. Waxa weeye dadkeenna gobolka Banaadir dad xadaariya waaye, waa noo ganacsadaa, dhaqaalahay noo soo saaraan. Dhaqaalaha dowladdana kuwaxa nuugu jiraahu sadkooda xaggaasay ka duubtaan. Baqooq baqooq iyo lama soo fadhiistaan, arrimo qabiil kama sheekeeyaan, Soomaalinimada iyo danta waxay ka sheekeeyaan. Mataqaanaa dadka waxa u roon, waxa dadka u roon ha laga hadlo. Dadka xilalka loo dhiibayan cad dowladdu ha uga fiirsato. Haddaysan ka fiirsan, colaadda ka dhacda iyo dhibaatada ka timaada mas-uuliyaddeeda ayadaa qaadanaysa. Xasan Sheekh Maxamuud arrinkan waxa weeye hadduusan wax ka qaban, uusan soo fargelin, wixii ka yimaada waa inaan helnaa maamooyin noocan isku qallajiya oo xil beena sheegta. War what the fuck, aawa maamooyinkiinni? Soo fariisiya habar itixaana oo qaadka 10 kiila ka cunta, noo gooba, qurbaha nooga dira oo aan xil u dhibno, oo maamooyinka aan nidhaahno lacagta aniga ka qaada bar. God damn it, maamo inaan maamo dirsano weye isqallajisa. Waa inaan helnaa maamo isqallajisa oo dadka isku khataarta oo balaayo oogta ah, itixaana inaan keenno wey. Ha waxaa caqligal maaha niyo. What the hell is this? War waa samirna, waa samirna, waa samir, waa xishoon. Waa maxay waxaan niyo? Waxaan arrin maahan dee. Waxaan dadka noocaan lagu leeyahay mas-uuliyiin waaye, xilay hayaan. Dowladdii baa waa la daawanaya. Waxaanay qabiil bayba usii ekaanayaanba. Qaabka noocaana haddii wax kusii socdaan, qabiil bay waxay usii ekaanayaan. Waa in dowladdu soo fargelisaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ceeb ku tahay, taliyaha booliiska ceeb ku tahay, madaxweynaha Soomaaliya ceeb ku tahay. Waxaa ka socda gobolka Banaadir ee dadka la isku hurinayo, shacabka la isku hurinayo. Annaga waxaan ka hadlaynaa waa dan Soomaaliyeed. Waxaan ka hadlaynaa waa wax mustaqbalka ilmaheenna ceeb ku ah. Qofkii shalay nagu tilmaama Amxaaro inaan ka liidanno, inaan lacagteenna carruurteenna ku bixiyaan, ma qaadanayno, ma qaadanayno in gabdhaheenna ku bixiyaan. Waa hadal sax. Unukaana la dan leeyahay reebelaha hawshaas wata. Qadka cagaarana la soo celinaya. Waa taan diinta ka baxaa. Haddii arrinka noocaana uu sii socdo oo dadka noocaanu sidaan usii hadlaan, qadka cagaarnaa baa la soo celinaya. Bal ciddii caana uga xumaadaan reer ma maqashay? Annaga dadkaan wayba ugu nuugu caana badan taaba. Igala her, igala heraa taagan. Annaga waaba nuugu caana badan taaba. Baasha baalootada la yidhaha waaba nuugu baxdaaba. Waa la kala badsanayaa marka. Kii hoose baktiya ka dhacaysa. Dadku nabadda waa dhibtay, way naceen. Qofka dagaalka yaqaana, colaadda ninka yaqaana kuma degdego dagaalka, kuma degdego. Fuligaa dagaalka raaraadiya, ninka geesigaa dagaal kuma degdego. Dadka ma daadaansado, jawi deganuu iska qaataa, halkaasuu iska maraa. War maxaa qaldan? Gabgabka maali kaste hala booteeha. Annaga shalay xaggee jirta walaalkay? Meesha Amxaaraa lagula diriray, meeshaan Etoobiyaana lagula diriray, meeshaan Soomaali kalaa lagula diriray. Intaasba markhaatiyaad ahayd. Maanta marka waxaa xaniyo ka raadinaya inaad ummaddii iskaga dhaadhicidid inaad mataqaanaa hebelooba inta yimid iyo gabaraa inta imaatay. Waxaa noocaasa Shame waaye, shame waaye. Waxa weeye baashaana qabiil ma qusaydo, Abgaalna ma qusaydo, Habargidirna ma qusaydo, qabiil kaloo Soomaaliyeedna ma qusaydo. Gabadhaas waxay qalad ka gashay 60 milyan ama 5-ta milyan ee ku nool gobolka Banaadir ee Soomaaliyeed. Ma raalli gelisay oo public soo fadhiisatay oo tiri: "Soomaaliya waa qaldamay, gabar Soomaaliyeed oo ciddiinna oo dhiiggiinna oo dhicaankiinna ahaan ahay, waa in ku qaldamay, iga raalli ahaada"? Ma tiri? Ma dhihin. Haddaysan dhihin, qofkii Soomaaliya ee ku bixiya daalar daalar inuu gumeed dhalay oo amxaarkii la sheegaya ah wey, sarbeebta iyo hadalladan aan aqoon, waxaa reer koonfurka lagu caayana qaadanaya wey, daanyeer ah, daanyeer amxaar. Inaad taad isku caddayda haddaad doolar aan leedahay bixida aa fariisatid adigoo da'aya oo saliid kaa da'aydo, disgobo disgobo dufankaa leeyahay, ma garanaysaa? Hoteeladii waxaan maqlay qaarkood inay dalbadeen inay baxdo gabadhaasoo aysan ka kiraynayn. Warkaas waa isoo gaaray, inkastoon xaqiiqo u hayn in la yidhi hoteelada qaar: "No, ma kaa kiraynayno walaalle, caawa waa seexatay, naga bax, berri subax notice la siiyey" ayaan maqlay. Kolley arrinkaasna waa arrin aan soo dhaweynayo, qofka in la ogeysiiyo qaladkiisa, runta loo sheego, la canaanto, uu canaan u noqoto, wax ceeba maaha. Dadkan waxa weeye meesha magaca kula soo rafa gabar gudood biirsiyaan ka hadlooya hadda Abgaalaa la iska soo qoraa. Bal hadda arag, waxaan adi futaa lagula hor cararaa futo day ii arag alaabtan haye meel u dhaqaaji, dameera leela hor ordaa, dameer beleg beleg beleg. Raalli ahaada. Marka anagu indhihii Soomaaliyadaan nahay, Abgaalana challenge kula jirin, qabiil kaloo challenge aana kula jirin. Habar Gidir hadday midowdo ay ugu tala gasho inay wax halaydana, Soomaali ayagaa isku hayda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Habar Gidir waa dadka Soomaalina kala diri kara, iskuna hay kara, magaca Ilaahay. Gobolka Banaadirna saaka hadday xabadu ka bilaabato, waa dadka kaliya oo qasi kara ee gebigiis degabdaan ka dhigi kara, diga iyo dambas dadka ka dhigi kara wey. Marka dadka dhuuqdhuuqda ha lagala tago, gabdarrada ha lagala tago. Meeshaas shalay ninkaa buuran gabdhuhu isku diray, canug yarow keenay, dhibaatadii ka dhacday waa la ogaa, gabdhihii baa la xirxiray. Dhib kale inuu dhaco yaan laga shaqaynin. Baaqa aan diraya aniga waa kaa, baaqa aan diraya aniga waa kaa. Hadalkayga kaba dambaystaa oo programkaas quseeya oo gabadhaas gobolka Banaadir tagtay kaba dambaysta ka leeyahay waxaa weeye: shala dhib dhacay oo gabdha 6 bilood xabsi soo qaateen, kii mid ka xun balaayana waxaa la yidhi waxaa la qabtaa bilowgeeda, caanadaata dabadoodaa la qabtaa le. Wixii halaabi lahaa, hadalladii gafka ahaa, wixii gabadhaas ay ku haysta waxa kasii daranay lagu sii hadlay, hanjabaad baa meeshaan dhacday, laandheere iyo laangaab iyo waxa laga sheekaynayo qof mas-uul dowladeed oo ka hadlaya anugu ma garan karo. Cidda loo goodinayo iyo cidda ay u dhaaranayso iyo cidda gabadha u baxsanaysa ka sheekaynayso ayadaa sheegi doonta. Maamaduna waxay u baahan tahay su'aale in la weydiiyo. Midda kale, guddoomiyahan laga sheekeeya dumarka, annagana maamo noo doorano. What the hell is going? Maamada guddoomiyaha gobolka Banaadir beri subax xafladda hool iyo hool noo qabta, waa inaan ka wada fadhiisanaa arrintaas. Yaaba sideeda doortaba, madaxweyne maba doorto, wuxuu waa wax caadi oo dadka caadiga ah, xabraha maamooyinka xaafad shan habro, shan maamooyin inta isku yimaadeen ay iska doorteen maamo, saas camal waa. Annagana shan habrood noo keenano, shan habrood xarfaana weliba oo hal yaqaano mataqaan. Waxaan rabnaa horor horor oo buuqooda abuuran, waxay ka naxayaan la arag, dhiiqaystayaal ah, boorsooyinkooda iyo okiyaalahooda soo qaadanayo, mucjisa inaan lala nimaano wey. Xitaa niyow dadkaana waa la yaabanaaba niyo aw maamooyin maamo qabqabla inaan helna waay annaga laftirkeenu oo buuq noo abuurta inaan helno weye niyo. Waxaa aawo maamooyinka jaadka balaagsii ku gadi jiray iyo wixii oo dhan iyo isgoyska lambar 4, aawo kabdhihii Sacad Siciid oo imtixaanka ah, aaway kuwii Cayr, kuwii Saleebaan, aawo xaggee caddi? Soo wada baxa TikToka biri subax, waa inaan akhbaartiina helaan, dhooqaystadiina okiyaalahanaga iga ilaawinina. Waa jiiftiin dee, bilaa caleyk, waa maxay? Waxaan uma dulqaadan karna dee, bilaa caleyk, waxaan waa anshax darro. Maamo aan xishoonayno, ayeeye ah oo maalin kasta qabiil hurin ka shaqaynaysa oo dadka isku diraysa oo dad aan rabin oo haysan aflagaadaynaysa, waa wax aan loo dulqaadan karin. Ha marka anyway, ilma adeerayaal, aad baan idiisii salaamayaa, magaaladan sii gaarayaa. Intaas waxay iska ahayd karbaash yar iyo daaweyn iyo mataqaanaa Xawaadle inta bil Xawaadle xataa waa joogaan. Arrintaas raalli kama ahan Xawaadle, raalli kama ahan Murusade, raalli kama ahan, cid kale oo Soomaaliya oo raalli ka ah ma jirto.
Ma garanaysi? Cid Soomaaliya oo waxaa raalli ka ah ma jirdho.